Dowladda Qatar ayaa maanta waxay si rasmiya u shaacisay geerida Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, oo ahaa amiirkii hore ee dalkaasi Qatar, islamarkaana ah aabbaha dhalay amiirka iminka talada haya. Marxuumka ayaa geeriyooday isagoo jira 74 sano. Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani waxa uu ku dhashay magaalada Dooxa bishii Janaayo sanadkii 1952-dii. Waxbarashada dhinaca militariga waxa uu kusoo qaatay akeedemiyada ciidanka ee Boqortooyada Ingiriiska, halkaasoo uu ka qalinjibiyey sanadkii 1971-dii. Markii uu dib ugu soo laabtay dalka Qatar, waxa uu ku biiray ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Qatar, isagoona kasoo qabtay xilal iyo sidoo kale darajooyin kala duwan, wuxuuna ugu dambeyntii gaaray darajada ugu sarreysa, isagoona noqday amiirka dalkaasi Qatar. Guud ahaanba dalka Qatar ayaa looga dhawaaqay 4 maalmood oo baroor diiq ah, iyadoona dadka shacabka dhammaan ku dhaqan dalka Qatar dhammaantoodba ay si weyn kaga murugaysan yihiin geerida ku timid amiirka hore ee dalkaasi Qatar. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna tacsi tiiraanyala u diray amiirka dalkaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, geerida ku timid aabihiis Sheekh Xamed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaanba dadka shacabka reer Qatar waxa uga tacsiiyey geerida ku timid amiirka hore ee dalkaasi Qatar. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna tacsiy tiiraanyala waxa u diray hogaamiyaha iyo sidoo kale shacabka dowladda Qatar geerida ku timid amiirkii hore ee dalkaasi Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, oo ah aabbaha amiirka haddan talada haya, waxauna Allah uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.